Hal ruux ayaa geeriyooda halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii kooxo hubeysan ay weerar kusoo qaadeen goob ay bulshada ku kulanto oo ku taala afaafka hore degmada Dhabada ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka hubeysnaa ee weerarka soo qaaday ay rasaas ku fureen dadka goobtaasi fadhiya, taasoo keentay dhimashada hal wiil oo dhalinyaro ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay weerarka maleeshiyaadkaasi ay kusoo qaadeen degmada Dhabada ee gobolka Galgaduud ayaa la geeyay isbitaalka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka ee degmada Dhabada ee gobolka Galgaduud ayaana weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee waxaa la sheegay in raggii weerarka soo qaaday ay goobta ka baxsadeen. Weerarkaasi ayaana salka ku haya aanooyin qabiil oo muddooyinkanba ka jirtay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Galgaduud. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada maamulka Galmudug waxaa aada ugu soo noqnoqday dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona uu dagaalkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay laba maleeshiya beeleed uu ku dhex marayay inta u dhexeysa degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale, iyadoo dagaalkaasina uu ka dhashay khasaaro fara badan iyo weliba dhimashada in ka badan 50 ruux oo ka kala tirsanaa labada maleeshiya beeleed ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ku dagaalamaya deegaanada u dhexeeya Xeraale iyo weliba Caabudwaaq. Maamulka Galmudug ayaana waxa uu guddi u magacaabay daminta colaad beeleedyada ka jira inta u dhexeysa degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale, iyadoona sidoo kale dadaal dheer ugu jiro sidii dagaal beeleedyadaasi loosoo afjari lahaa. Dhowr jeer ayaana maamulka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan waxay dhigeen gogol nabadeed, iyadoona ay kala dhexgaleen beelo dhowr ah oo ku dagaalamay deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug, iyadoona aan jirin wax guulah oo laga gaaray dagaal beeleedyada, balse maalmihii ugu dambeeyay ay dib usoo laba kacleeyeen.